Subermarketyada hilibka yaallee digaagga overseaska laga keenaa dhammaantood way dhaceen. Waxaan ogahay in ay tallaagadihii la soo geliyey inta ay qoyeen haddana dib loo geliyey tallaagadaha ay poison yihiin. Ilaahay baa ina ilaashada, laakiin anigu waxaan qabaa inta halkan fadhidaa inaanay ahayn hudheelaydii caasimadda Hargeysa ku dhan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka halkan fadhiyaa inay dadkii haystay hudheelka classicyada ee wanaagsan haysteen. Waxaa jira meelo fara badan oon wax ka cunno, xataa buulalan wax ka cunaa jiro, habluhu hilibka ku sameeyaan iyo bariiska ku sameeyaan, waayo qof walba dan baa dibadda usoo saartay. Anigu bulshada ay soo dooratay oo bulshadaan matalaa, bulshadaan u hadlaa, bulshada ayaa waxay doonayaan aan taageeraa, bulshada ayaa hadday qaldan yihiinna aan qaladka ka qabtaa, hadday saxan yihiinna saxa ku taageeraa, waxa lagaga qaldan yahayna aan ka jiheeya inta awooddaydu tahay. Somaliland markaynu ka hadlayno, waxaynu soo maray marxalad aada iyo aada u adag oo kala duwan. Waxaynu soo maray marxalad aynaan kawaan lahayn, marxalad aynu ku qalanno neefka ciidda dhexdeeda. Inaynu maanta darajadan taagannahayna waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Kol haddii dadkii loo qabanayo workshop ah sida ee ay u daryeeli lahaayeen xoolaha ay dadka ka iibinayaan ay qalayaan. Anigu waxaan aaminsanahay in capacity-ga dowladdu uu weli hooseeyo, capacity-ga dowladaha hoose hooseeyo, capacity-ga mujtamacuna uu hooseeyo. Si loo wada jaan qaado waa in waxaasoo dhan la iswaafajiyaa. Tala wadaag baana meel lagu gaadhaa ee haddii dowladdu ay tidhaa aynu waxaa uun yeeloo suurtogalahayn, dowladda hoosena ganaax idinkula soo carartay, idinkuna neefkaa qalayseen la dhuumataan, waa dhibaato. Waxaan aaminsanahay inuu jiro lack of in kawaanadu. Marka la yidhaahdo 900 oo neef oo adhiya ilaa 1000 neef oo adhiya magaalada Hargeysa lagu qalaa, 100 neef oo geelna waa lagu qalaa, 90 neef oo lo-ana waa lagu qalaa, talow digaaguna waa imisa? Waayo magaalada Hargeysa digaag baa lagu cunaa, digaagga la keeno supermarketadaa keena. Anigu waxaan garanayaa oo aan xogteeda hayaa supermarketyada hilibka yaallee digaagga overseaska laga keenaa dhammaantood way dhaceen. Waxaan ogahay in ay tallaagadihii la soo geliyey inta ay qoyeen haddana dib loo geliyey tallaagadaha ay poison yihiin. Ilaahay baa ina ilaashada, laakiin haddii aanu dadku Somaliland ma laha sectorka international sectorka ee adduunku wax inaga caawiyo. Dowladdu waxay ku dul nooshay idinka cashuurtiinay ku nooshay. Ma jiro dowladdu international sector ay dhaqaale ka hesho oo caawiya oo ay wax badan idinka idinku qaban karto, ma hayso. Laakiin the just show us the way, dariiqa ina tusaysa. Waxaan aad iyo aada uga xumahay in dhinac walba baahi jirto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu baahida inaga qaado. Waxaan kaloona aaminsanahay waxa ina soo gala inaynu innaga laftigeennu si xun u isticmaalno. Innaga laftigeennu waxa ina soo gala inaynu parasitism ku noqonno, inuu dul fullo. Innaga laftigeennu inaanay inaga go'nayn baan u malaynayaa in aynu wax wada qabsanno, aynu meel u dhaqaaqno. Waayo waxaan aqaanaa Somaliland the last 20 years every project ka hirgalaaba wuxuu noqdaa failure intooda badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu project kan socdaa uu noqdo success. Adhiga iyo xoolaha Dadku xoolaha ciidahoo kale way soo kaxaystaan, sayladay ka soo kaxaystaan, kawaan lama geeyo, guryahay ku qashaan, which it is qalad, waayo dhakhaatiirta iyo waxyaabaha ay nala wadaagayaan haddii uu jiro xanuun sameeya transparent oo intuu xoolaha ku dhaco innaga inagu dhacaa, dhib bay inagu noqonaysaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inankii halkan ka sheegay cudurkii dalka halligay ee coronaviruska asalkiisii hore wuxuu ka yimi digaag, digaag buu ka yimi 2019. Waa jira xanuuno kaloo fara badan baa jira, inkastoo inu inagu hawada nooc waliba maraysa inu iskala qabsanay, habitatkii, xaqaaxadii, wax walba iskala qabsanay oo Ilaahay nala jiro. Anigu haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaan doonayaa inaan kula taliyo annaga oo customerisa intaydaanna ilaalin, horta naftiina ilaaliya, waayo dadka naga hor cunaa waa idinka. Idinkaa karinaya, idinkaa qalaya, idinkaa marka hore naga dhadhaminaya, idinkaa inuu bisiliyey dhadhaminaya. Markaa horta intaanaan annagaba na soo gaadhin, idinku baltiina hubsada, waayo Soomaalida waxay ku mahmaadaa tiisaba daryeelaa tu kala ku dara. Anigu waxaan idin leeyahay caafimaadkiina ilaaliya si aa caafimaadkayaga u ilaalisaan, waayo idinka ayaa gacanta noogu haya waxaanu cunayna. Xukuumadda waxaanu sheegayaa, adduunyada marka la doonayo in wax lagu tallaabsado horumara, beri baa Sacad Cali Shire ii yeedhay, wasiirkii maaliyadda. Anigu markaa macroeconomics specialist baana markaasi guri war Siciidoo balniyow maal in muxuu ahaa in budgetkii dowladda, miisaaniyadda bal eeg buu yidhi. Halka shay een markii ugu horooba eegay ee aan arkay ina ka maqan tahay wuxuu noqday research. Researchku Somaliland ma jiro hidh la yidhaahdo hidhkaasi waa research ee aynu wax baadhno. Inankaasu wuxuu tilmaamay xoolaha hudheelkiisa yimaadaa inaanay ku filayn xoolaha Hargeysa yimaada, waayo wuxuu yihi Burcaanu ka keennaa oo waxaanu ka keennaa meelo kala duwan, which it is qalad. Waayo anigu waxaan aaminsanahay xoolaha nool haddaad Burco kay soo iibsanaysay kuu soo jabay inood gaadhi ku soo rarto, inaanad adigu farsamaysane aad kawaanka keento dee si lagaaga eega adiga laftigeedu, waayo anoo customer aad wax iga iibinaysaa, maadaamaad wax iga iibinaysa dee inaan badbaadaan u baahanahay. Deeto adduunyada research baa lagu horumaraa. Xukuumadda waxaan leeyahay war wax kastoo qabanaysaan researchkeeda sameeya. Anigu waxaan qabaa inta halkan fadhidaa inaanay ahayn hudheelaydii caasimadda Hargeysa ku dhan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka halkan fadhiyaa inay dadkii haystay hudheelka klaasigyada ee wanaagsan haysteen. Waxaa jira meelo fara badan oon wax ka cunno, xataa buulalan wax ka cunaa jiro, habluhu hilibka ku sameeyaan iyo bariiska ku sameeyaan, waayo qof walba dan baa dibadda usoo saartay. Markaanu xukuumadda waxaan leeyahay issuegan aynu ka hadlaynaa waa issue important, waayo waa issue ku xidhan caafimaadkeena iyo nolosheena. Anigu waan arkay meel sayladda ka mid ah oo xoolaha lagu qalo, gaar baan dadkaa ugu tegay, in badan badan baan la hadlay, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmadaa ama ninkii gebiyey wuxuu yidhi dadkaan la hadlayaan lahayn duxiyo iimaane. Waayo markaan meeshaa tegay waanu warramay, waanu sheegay haddii microscope lasoo qaato bartaa xoolaha lagu qalay weynaysan la dhigo, waxaa laga yaabaa more than 3,000 bacteria in laga heli laha, laakiin Ilaahay baa ina ilaashanaya. Anu waxaan idinku soo gabagabaynayaa, please and please and please, caafimaadkiina ilaaliya, idinkaa xoolaha noo qalee si annaga aan noo ilaalisaan. Waan garanayaa inay duruufo badan idinku gadaaman yihiin, laakiin idinkoo keliya maahee dalkoo dhan bay ku gadaaman yihiin.